Waa rasmi, Cristiano Ronaldo ayaa maqnaan doona laba ciyaarood, kuwaas oo ah heerka gruubka ee markaasi Koobka Adduunka 2026. Hadda Portugal hal kulan ayaa u dhiman oo isreereeb koob adduun ah. Bortuqiis waxay ku khasban tahay in kulankaas ay badiso. Xitaa Portugal hadday bareejo gasho, play off ay aadi doontaa. Kaalinta labaad waxaa ku jiro Hungary. Haddii gruubkaas Hungary ay kulankaas badiso, Bortuqiisna yacni iisheeg ay bareejo galaan, Hungary ayaa si toosa ugu soo bixi doonta World Cup 2026. Bortuqiisna waxay aadi doontaa play off. Play offkan hadda Talyaaniga iyo Norway iyo ciyaarayaan ayay ayadana ciyaari doontaa. Waa haddii Portugal ay kulankaas badin weydu. Waa Ronaldo xulkiisa hadda asaaba qilqiil ku jiraba. Yacni haddii xalay ay badin lahaayeen, rajada aaday u fiicnaaleed oo toosay ugu soo bixi lahaayeen, laakiin xalay waa la qabtay, 2-0 clean sheet lagu garaacay. Sidaa darteedna odayga waa xanaaqayo, miduu xusul ku dhuftay, haba ku dhufto ma xumee. Hadda FIFA ayaa ganaxday, waxaana lagu ganaaxay laba kulan. Labada kulan ugu horeysa World Cupka hadday soo baxaan waa Bortuqiis, waxawaa Ronaldo waa ku deeyey oo ma ciyaari doono, mana kasoo muuqan doono xulka qaranka ee markaasi isheeg Portugal. Tan kale, Cristiano Ronaldo raacfaan ma qaadan karaa? Ma qaadan karo. FIFA yacni ma aha sida horyaalada oo kale maaha, waa sharci, wuu maqnaanayaa. Marka oday Cristiano ahaa, ninkaan ujeedaan waa goalkeeperka xulka qaranka Spain, Unai Simon allah. Waxaa la weydiiyey waa kuma goalkeeperka ugu fiican waqtigan kubadda cagta. Unai Simon wuxuu ku leeyahay, runtii haddiiba goalkeeperka ugu fiican waqtigan laga hadlayaa, waa goalkeeper Thibaut Courtois uu ku leeyahay. Waa ninka Real Madrid iyo xulka qaranka Belgium uu ciyaara. Runtii wuxuu ku leeyahay Courtois wuxuusan isa badbaadin karin, yacni ishag wuxuu Courtois badbaadin waaye oo uu qaban waaye uu ka hortegi waaye, ma jiro goolhaye kale oo annaga naga mid ah oo badbaadin karo ku leeyahay. Lionel Scaloni, tababaraha xulka qaranka Argentina, ayaa la weydiiyey Messi ma ciyaari doonaa World Cupkan, World Cupka xiga oo 2030-ka ah? Lionel Scaloni wuxuu ku leeyahay ma aqaano, mana hubo inuu ciyaari doono in kale. Haddii uu ciyaari doono oo isagaba rabo inuu sii ciyaaro kubadda cagta, anaga muhiim iyo dhiirigelin ayay noo tahay ayuu ku leeyahay, laakiin ma aqaan ilaa hadda. Xalay Cameroon iyo Gabon waa hareen oo World Cup kuma arki doontid, xilli Nigeria xalay xilliga salaada cishaha ee garaacday wadanka Gabon iyo Aubameyang, kadibna Nigeria iska xaadirisay final play offka ee qaaradda Africa. Ciyaartaas kadib waxaa ciyaaray Cameroon oo ayagana ahaa xul aad iyo aad u awood badan oo sanadihii ugu dambeeyay ka qayb galaya World Cupka. Iyaga iyo DR Congo ayaa iswajahay. Cameroon dhigaha lagu dhuftay. Mbeumo kuma arki doontaan hadda World Cupka. Cameroon waa ku daysay. Final hadda waxaa ciyaari doona oo play offka Nigeria iyo sidoo kale xulka qaranka ee markaasi DR Congo. Runtii labadood kii badiyaana usoo bixi doona. Nigeria xataa qiilqiiliya ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa DR Congo inay iska xaadiriso final World Cupka 2026 soo socdo.